Puntland iyo Jubbaland oo xisaabta ka khalday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinteenna maanta weeyaan, waxaanu eegi doonaa sida ay Puntland iyo Jubbaland ay hal mar siyaasaddii waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshihii siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ay u khaldeen, sidoo kalena uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminka ka fakerayo waxa uu samayn karo. Waxaan idinla wadaagi doonaa awoodda midowday ee labadan maamul oo lagu daray mucaaradka, iyo sidoo kale awoodda sii wiiqmaysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka markay noqoto loolanka siyaasadda ee dalka. Ayaanu barnaamijkan ku faaqidi doonaa iyo xaaladdu meesha ay marayso, warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey, safarkii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo, iyo sidoo kale waxa iminka madaxweynaha ku dhacay iyo waxa uu filayey iyo waxa uu rabay inuu ka hortago iyo waxa iminka dhacay. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar, kuna soo dhawaada warbixin xiiso badan. Magacaygu waa Shuke Aadan Guray, taariikhduna waa 3da bisha Oktoobar 2025. Dabcan intiina la socota, magaalada Nairobi waa tii uu shalay ka dhacay heshiis dhex maray ama heshiis siyaasadeed oo dhex maray madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale midowda mucaaradka, ama shir ay qodobo ka soo baxeen, kaas oo dhex maray madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka. Waxaana uu ahaa shir awood badan oo markaasi lagu aasaasay hal nidaam siyaasadeed oo waddanka ah oo ay ku midaysan yihiin xubnaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya, isla markaasna maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku biireen. Shirkaasi waxa uu ahaa mid durba saameyntiisa laga dareemay gudaha dalka Soomaaliya, isla markaasna waxa uu ahaa mid jaangoyn siyaasadeed oo gudaha sameeyey. Sidoo kale waxa uu ahaa mid hoggaan iyo siyaasad cusub oo dalka muujiyey. Sidoo kale waxa uu ahaa mid markaasi indhihii siyaasadda ee Soomaaliya sidii lagu eegayay si ka duwan markaasi u sameeyey, ama sidii loo arkayay si ka duwan durba sameeyey. Kulankaasi waxa uu ahaa mid faylagoys ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa iyo nidaamkiisa dowladeed, oo markaasi qorsheynayay in ay ka dhex faa'iidaystaan dabcan midow la'aanta ama tafaraaruqa u dhexeeyey mucaaradka Puntland, Jubbaland. Laakiin iminka way midoobeen, oo dabcan waxaa horey u jirtay ama madaxweynuhu ama siduu islahaa isaguye, waxaa lasoo warinaya in madaxweynuhu aaminsanaa in Axmed Madoobe iyo markaasi Siciid Deni ay kala aamin baxeen kolkii Farmaajo ay midoobeen, oo heshiiska xilligii Farmaajo ama madaxweyne Farmaajo xilligiisii waa tii iskaashiga uu dhex mari jiray Puntland iyo Jubbaland. Laakiin markii Xasan dib loo doortay oo Deni iyo Xasan isku dhaceen, Axmed Madoobe waa tii uu dhinaca dowladda federaalka Xasan Maxamuud uu aaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsanaa halkaa inay ku kala dhinteen labadaasi hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland oo aysan dib dambe isugu soo noqonayn. Sidoo kale wuxuu aaminsanaa in mucaaradkii uu kala jebiyey. Sidoo kale wuxuu aaminsanaa mucaaradka iyo Puntland inaysan markaasi aysan isku imaanin iyaga qudhoodu. Arrintaasaa jirtay. Taasi maxay keentay? Taasi waxay keentay in madaxweynuhu uu awood isticmaalo, aamino inaysan dadkan markaas halkaa fursad qaali ay uga jirto. Waxaana uu madaxweynaha Soomaaliya qaaday dhowr tilaabo. Tilaabada ugu weyn uu sameeyey mucaaradka waa tuu dhowaan kala jebiyey. Iminkana wuxuu doonayay inuu kala jebiyo Puntland iyo Jubbaland, uu sii kala fogeeyo iyo mucaaradka. Wuxuu ka war helay inuu dhici karo shirkan iminka dhacay. Waxa uu ka warhayey in ay imaan karto waxaan iminka dhacay ee ah in markaasi ay midoobaan mucaaradka iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland. Laakiin taasi waxay keentay in madaxweynaha Soomaaliya uu deg deg uu u codsado Axmed Madoobe, kuna yidhaahda: "Kismaayaan kugu imaanayaa, wixii horey u dhacay xalay dhalay baan ka ahaanaynaa. Axmed Madoobe, aan heshiino, waan ku aqoonsan, waan kula shaqayn, ee markaasi ha aadin Nairobi Axmed Madoobe, waa Siciid Deni iyo mucaaradka markaasi ha aadin." Laakiin Axmed Madoobe arrintaasi waa uu ka gaws adayga sida lasoo warinaya. Marka qaybtood wuu yeelay baa la dhahayay, mar kale waxaa la yidhi wuu u lug jiiday, haye bal waa yahay, waan is arki doonaa, bal waan samayn doonaa camal oo kale haba ayuu ula dhaqmay. Taasina waxay keentay in uu kulankii iyo safarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayay Kismaayo uu ka soo hormaray mid gantaal siyaasadeed ah oo ka soo hormaray. Waa heshiiskii Nairobi ka dhacay ee dhex maray Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka Soomaaliya. Saddex dhinac oo awood badan ayaa u heshiisay madaxweynaha. Waxaana moodaa heshiiskan hadduu dhacay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrintooda ay sii kala fogaanayso, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isku dayayo in uu kala dhantaalo saddexdan dhinac, haddana waxaa lasoo warinayaa Axmed Madoobe inuusan ahayn nin waxa uu galo ka laabta, inuu nin mayal adag yahay oo go-aana adag, isla markaasna Xasan mar hadday isku dhaceen isku soo noqo dambe iyo aaminaad dambe Waasho ay ka baxday baa laleeyahay. Waxaana wararku ay sheegayaan in Axmed Madoobe markay noqoto Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka iyo Puntland, in Puntland iyo mucaaradka dhankooda uu jiro, uusan Xasan kalsooni badan ku qabin. Taasi Xasan waxay ku noqotay baa leeyahay niyajab iyo in uu damac ama qorshe ay sameynaysay isaga iyo xukuumaddiisuba ay halkaasi kusoo fashilmeen, oo ah inuu Kismaayo tago, Axmed Madoobe la heshiiyo, Axmed Madoobe dowladda federaalku ay soo xerogeliso. Habkaasuu isku dayay madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin iminka sida dee ay wax u muuqdaan markaad aragtid, nidaamkaasi waa soo dhammaaday. Waxaadna moodaa in Axmed Madoobe uu gacanta mucaaradka iyo Puntland oo midaysan ay galeen. Waxaa moodaa in dabcan saddexdan dhinac ay heshiisay ay noqon doonto saddexda jaan goyn doonta siyaasadda Soomaaliya ee markaas ilaa doorashada iyo noocay noqon doonto iyo habka. Waxaa leeyahay haddii midoobaan saddexdan dhinac, waa mucaaradka oo laf dhuungasha ku noqday dabcan madaxweynaha mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho, sidoo kale Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna xiriirka u jiray dowladda federaalka. Intaa ayuu madaxweynuhu awal ka waaqsan lahaa, laakiin iminka bal ka sheekee Puntland, Jubbaland iyo mucaaradkii awooddoodii hal meel isugu keenay, kadibna focuska saaray mucaaradidda, dhaliisha iyo sidoo kale eedeymaha culus ee loo jeedinayo dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay iminka ayay xaaladdu kusii adkaatay dowladda federaalka. Waxaa la gaaray xilligii dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweynuhu, uu markaasi xaalkiisu uu ahaan jirtay meesha ugu adag ay tegi jirtay ama meelaha dabcan awood wiiqa ah, awoodiisu sii wiiqimi jirtay. Tusaale oo kale, waxaa la sheegaa in madaxweyneyaasha inta badan Soomaaliya soo mara marka xukun kasii dhammaanhayo in mar walba mar kasii dambeysa ay tabartu kasii yaraata siyaasadda, awoodda dadka garbihiisa banaynaya ay sii badanayaan. Marka madaxweynaha waxaa moodaa iminka in ay tari ku khasbi doonto iyo kuwo kaloo dhici kara in uu tanaasul siyaasadeed uu meelaha qaybtood ka sameeyo. Waayahay, haddaba waxaa la isweydiinayaa madaxweynuhu muxuu samayn karaa, muxuu qaadi karaa maalmaha soo socda, isaguse muxuu uga jawaabi karaa arrintan? Dadka badankoodu waxay leeyihiin haddii saddexdaa dhinac ee midoobay ay sidaas kusii haystaan, madaxweynaha wax badan oo awood ah ma jirto, hadal inuu sameeyo iyo waxa la mida mooyaane inta badan awooddiis way yaraatay. Sidoo kale saddexdan midoogoodu wuxuu saameyn ku yeelanayaa doorashada jaangooyintooda. Saddexdan sidoo kale waa saddex miisaan culus oo caalamku u dhegaysanaya fariintooda iyo dhaliishooda iyo cabashadooda. Waxay ka dhigan tahay saddexdan dhinac waa Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka. Markay hadlaan ama ay dacwad u diraan caalamka dowladda ka dhana, waxay noqon doontaa saddex awood iyo miisaan leh oo dowladduna ay si fiican u dhegaysato. Intaas oo dhan baa jirta, akhyaarta. Waxaa la leeyahay madaxweynaha iminka wuxuu ka fakerayaa habkee samayn karta, ma tanaasusha, ma dagaalantaa, ma kala dhantaasha iyo waxyaabaha kaloo lamida. Laakiin warku isku soo waxaa leeyahay madaxweynaha hadda wixii ka dambeeya talo weyn uma furna. Tala markii hore ahayd, haddana midowga saddexdan dhinacay waxay noqonaysaa baa la leeyahay mid markaasi keenta in madaxweynaha uu salka dhulka ama loogu dhufta ama islamarkaana miisaanka iyo awooddaba laga tuuro, iyo sidoo kale in isbahaysi lagu wajaho ayay keeni kartaa baa laleeyahay. Waad mahadsantihiin. Adinka aragtidiinu maxay idinla tahay? Sidee ayaa markaasi madaxweynaha iyo mucaaradka arrintooda iminka taagan ku dambeyn doontaa? Yaase awood ahaan dhanka siyaasadda guuleysan doona? Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar.